Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbaad adduunyada ka joogtaan, jimco wanaagsan. Maanta waxaan rabaa inaan idiin soo koobo qodob ku saabsan Maraykanka iyo Israa'iil miyay kala jiiteen oo dhabarka miyay isu jeediyeen? Sida ay qortay jariidada lagu magacaabo Yedioth Ahronoth ee ka soo baxday Israa'iil gudaheeda, xalay waxa ay daabacday islamarkaana kanaalka Aljazeera uu soo bandhigay in madaxweynaha waddankaasi Maraykanka ugu dambeyn uu cilaaqaadkii ama xiriirkii uu la lahaa Benjamin Netanyahu uu jaray. Arrintaasi dhab ahaanshaheeda falanqeeyayaasha caalamka aad ayay isu weydiinayaan, waxayna iska weydiinayaan ma suuragal ah in Trump uu ugu dambeyn dhabarka u jeediyey Benjamin Netanyahu oo hadda ay kala tageen. Haddaba waxaan rabaa inaan soo qaadano ilaa afar qodob oo muujinaya in Benjamin Netanyahu iyo Trump ay kala tageen. Sidoo kaleentana waxaan rabaa inaan ku kabo hal qodob oo kaleento oo muujinaya inaysan kala tegin oo weli ay wada socdaan. Wixii markaasi ka dambeeya falanqaynta kadib, go'aanka qaadashadiisa adiga iska leh, haddii labada nin ay kala tageen iyo haddii kalento. Waxaan ku bilaabayaa qodobada sheegaya in Benjamin Netanyahu iyo ninka lagu magacaabo Donald Trump ugu dambeyn ay dhabarka isu jeediyeen, taasoo keentay in madaxweyne Trump uu ka caroodo falalka qaar ee Benjamin Netanyahu uu sameynayo iyo inuusan u hoggaansamaynin wararka iyo talooyinka ka imaanaya dhinacaasi waddankaasi Maraykanka, oo asaga uu rabo inuu noqdo cidda loo hoggaansamayo. Falanqayaasha qaar waxay leeyihiin Benjamin Netanyahu waxa uu u dhaqmayaa sida waddankaasi Maraykanka inuu doorasho ku jiro oo kale, oo maalmihii doorashada oo Biden iyo Trump ay kala wareegayeen oo uu warka diiday ninka lagu magacaabo Biden, islamarkaana tallaabo walba oo dhinaca Maraykanka inay qaadaan ay ka dalbadeen uu diiday. Maraykankana xilligaasi uusan awood u lahayn in uu meel fagaaraha soo istaago, gaar ahaan madaxweyne Biden, isagoo markaasi aad uga cabsi qabay in doorashada uu waayo ama pressure dhinaca Israa'iil ka imaado, xisbigiisa Dimuqraadiga uu ku waayo doorashada, oo uu u dhaqmi jiray si xeeladaysan oo Trump si xeeladaysan oo Netanyahuna uu saaxiib la yahay, dhanka kalentana shacabka kale uu saaxiib la yahay, ayaa waxa ay keentay ayaa laleeyahay in dagaalada xilligaani ay soo gaaraan. Haddaba waxaan rabaa inaan idiin soo koobo afar qodob oo muujinaya in Netanyahu iyo Trump ay kala jiiteen. Qodobka koowaad waa arrinta ku saabsan booqashada madaxweynaha waddankaasi Maraykanka uu ku tegi doono waddankaasi Sacuudi Carabiya 13-ka bishaan aynu ku jirno oo maalmo yar un ay naga xigaan. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka waxa uu booqasho ku tegi doonaa waddankaasi Sacuudi Carabiya. Waxa uu la soo geli doonaa heshiisyo waali ah. Heshiisyadaasi uu la soo geli doono qaar waxaa ku jira in uu sii dini doono diyaaradaha dagaalka ee loo yaqaano F-35. Waxaa kale intuu ku jira inuu siini doono gantaalada ridadooda ay dhaadheer yihiin oo xataa Israa'iil iyo meel ka baxsanba gaari kara. Waxaa kaleento oo ku jira in awoodda atomikada ee nuclearka ee koronto laga dhalin kara si nabada Maraykanka uu warshadahaas u dhisi doono waddankaasi Sacuudi Carabiya. Waagii hore Maraykanka iyo Sacuudiga arrintan waa isku soo sheeqaadeen. Sacuudiyaankana waxay dalbadeen in loo dhiso warshado dhinaca nuclearka ama tamarta nuclearka ku shaqeynaya oo koronto ay ka dhaliyaan oo markaasi ay si nabadgelya u isticmaalaan. Madaxweyne Biden ayaa arrintaasi ka dalbadeen, laakiin Biden waagaasi hal shardi ayuu ku xiray oo ahayd in heshiiska Ibraahimiyada oo qaar ka mid a wadamada Carabta ay la galeen Israa'iil, gaar ahaan markii aad fiirisid wadamada Imaaraadka Carabta iyo Urdun iyo sidoo kale Morocco iyo Sudan, heshiiskaasi ay galeen mid lamid ah inay Sacuudi Carabiya la galaan Israa'iil, wixii markaasi ka dambeeyana wax walba oo ay rabaan loo dhammaystiro. Waagaasi Sacuudiyaanka waxay ku xireen hal shardi in ay la galaan Israa'iil heshiis dhammaystiran. Shardigaasna waxa uu ahaa in la helo dowlad Falastiin ay leeyihiin oo xuduudeeda ay noqonayso wixii ka horreeyay dagaalkii 1967-dii Carabta iyo Israa'iil dhex maray, caasimadeedana ay noqonayso Qudusta Bari. Sacuudiyaanku waxay taagan yihiin haddii arrintaasi la helo, waxaan ka shaqayn doonaa in aan Israa'iil heshiis la gallo, heshiis diblomaasiyadeed aan la gallo, xiriir diblomaasiyadeed oo annaga iyo Sacuudi Carabiya haddii aan nahay iyo Israa'iil oo dhex maro. Laakiin wixii intaasi ka horeeya marnaba awood uma yeelan karno oo ma ogolaan karno inaan Israa'iil heshiis la gallo. Hadda waxaa leeyahay warka hore war soo dhaaf.
Madaxweyne Trump heshiiskaasi waa uu u saxiixayaa Sacuudi Carabiya, iyadoo xataa aanan lagu xirin shardi ah in ay Israa'iil xiriir la samaystaan, gaar ahaan xiriir diblomaasi. Waana wax uu horey ugu xirnaa ama uu horey ugu dheganaa markii aad fiirisid Madaxweyne Trump xilligii uu madaxweynaha ka ahaa waddankaasi Maraykanka, oo dhowr jeer oo Sacuudi Carabiya uu imaaday, islamarkaana ay ka dalbadeen arrintani, waxa uu ku xiray shardi ah inay Israa'iil la heshiiyaan oo heshiiska Ibraahimiyada ay dhinac ka soo galaan, haddii kaleento hubkaasi iyo saanadaasi military aysan heli karin. Israa'iil si aada ayay uga soo horjeedaa arrintani, oo waxay leedahay diyaarado F-35 haddii la siiyo waddankaasi Sacuudi Carabiya isagoo aan weli heshiis nala saxiixanin, taasi waxay suuragal ka dhigaysaa, ayay leeyihiin, in annaga iyo Sacuudi Carabiya aan cadow isku noqon karno, kabacdina ay nagu soo weerari karaan, taasoo xilligaani aysan Israa'iiliyiinta diyaar u ahayn. Taasi waa arrinta koowaad, oo waxaa la leeyahay waxay u muuqataa Trump inuu dhabarka u jeediyey Israa'iiliyiinta oo waxyaabihii ay diidanayeen uu kala heshiin doono waddankaasi Sacuudi Carabiya, isagoona shardi uga dhigin inay heshiis la galaan. That's number one. Number labo, waxaa la leeyahay Trump waxa uu la heshiiyey kooxda Xuutiyiinta isagoo xataa aanan wargelinin Israa'iil, oo Israa'iiliyiinta naftigooda waxa ay sheegeen maalinimadii Axadda ahayd ee lasoo dhaafay, markii Madaxweyne Trump uu sheegay in xabaddii iyo weeraradii ay ku hayeen Xuutiyiinta ay joojiyeen, islamarkaana labada dhinac ay heshiis galeen oo waddankaasi Cumaan heshiiskaasi uu dhexdhexaadintiisa qayb ka ahaa. Israa'iiliyiintu waxay sheegeen inay arrintaasi kada ku noqotay, horena aan lagu wargelinin oo arrin cusub ay noqotay. Marka in Trump uu ka qariyo in heshiis uu la gelayo Xuutiyiinta oo weeraro ku hayo Israa'iil gudaheeda, oo maalmihii lasoo dhaafay xataa weeraray garoonka Ben Gurion lagu magacaabay ee magaalada Tel Aviv ku yaallo, taasoo keentay garoonka qayb ahaan inuu xirmo, shirkado waaweyn oo sagaal ah oo dhinaca diyaaradahana ay sheegaan ilaa xilli dambe in ay safaradoodii ku degi jireen Israa'iil ay joojiyeen, taasoo ka dhigan in malaayiin dollar oo Israa'iil soo geli lahayd dakhli ahaan ama revenue ay meesha ka baxeen. Waxaa la leeyahay arrintaas waxay dhabarjab ku noqotay dhanka kalenta Israa'iiliyiinta. Waxaa intaasi kasii daran in Madaxweyne Trump uu kula heshiiyey Xuutiyiinta inuusan wax dana ka lahayn haddii ay weerarayaan Israa'iil iyo haddii kale, laakiin asaga uu ka dalbaday oo keliya in ay ka joojiyaan weerarada maraakiibtiisa ay weerarayaan, kuwaasoo badda cas adeegsanaya. Waa arrinta labaad oo muujinaysa, ayaa la leeyahay, Benjamin Netanyahu iyo Trump inay kala tageen. Arrinta saddexaad waxaa weeyaan, ayaa la leeyahay, in Benjamin Netanyahu raggii saaxiibada la ahaa ee uu ku lahaa Aqalka Cad gudihiisa marba marka ka dambeysa baalasha laga sii jafayo. Tusaale ahaan, la taliyihii amniga qaranka ee waddankaasi Maraykanka, Michael Waltz ninka la yiraahdo, sababta ugu weyn ee looga qaaday xilka waxay aaminsan yihiin falanqeeyaasha caalamiga iyo warbaahinta Israa'iilba inay tahay inuu aada ugu dhowaa oo macluumaadka qaar uu siini jiray Benjamin Netanyahu, xataa ka hor intaysan saxaafadda ogaanin ama Aqalka Cad aan laga wada ogaanin oo la taliyaasha Aqalka Cad aysan wada ogaanin. Taasi waxay keentay in la baalsiibo dadkii uu ku lahaa Benjamin Netanyahu gudaha Aqalka Cad. Sidoo kalentana waxaa digniin culus loo diray wasiirka gaashaandhigga ee waddankaasi Maraykanka oo saaxiib dhow la ahaa Israa'iiliyiinta. Waxaa loo sheegay inuu feejignaan dheeraada muujiyo oo saaxiibtinimada uu la leeyahay Israa'iil uu joojiyo. Marka waxaa la leeyahay xataa markii xilka laga qaadayay Israa'iiliyiinta aad ayay ugu naxeen. Warbaahintana waxay sheegeen sababta ugu weyn ee xilka looga qaaday inay ahayd warar uu u dusiyey dhinacaasi iyo Israa'iil oo ay ahayd inaysan ogaanin. Arrinta afraad waxaa la leeyahay waa Israa'iiliyiinta oo aada ugu dheggan inaan wax heshiisa lala gelin waddankaasi Iiraan. Maraykanka oo uu hogaaminayo Trumpna waxa ay geed dheer iyo geed gaaban u fuulayaan inay heshiis galaan. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kaleento ergeyga gaarka ah ee Madaxweyne Trump u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe, ninka lagu magacaabay Steve Witkoff, dhammaantood waxa ay ka sheekeynayaan in heshiis fiican ay la geli doonaan waddankaasi Iiraan. Ilaa hadda siday wax u socdaanna ay aada u wanaagsan tahay, in la weeraro waddankaasi Iiraanna ay aada uga soo horjeedaan, taasoo kasoo horjeeda, ayaa laleeyahay, siyaasad ahaan waxyaabaha uu aaminsan yahay Benjamin Netanyahu oo ah in la weeraro dhinacaas iyo Iiraan oo hubkeeda nuclearka iyo warshadaheeda bacriminta sameynaya iyo goobaha ay ku kaydsanayso gantaaladeeda ridada dhaadheer dhammaantood cardaadiqaha laga dhigo oo la burburiyo.
Arrintaasi oo Trump uu hadda iska diidan yahay oo uu leeyahay wax walba waxaan rabnaa inaan wada hadal iyo heshiis aan ku dhammaystirno, waana wax noo wanaagsan heshiiska oo waxa uu inooga wanaagsan yahay dhinaca dagaalka. Afartaasi shay marka aad fiirisid oo afartaba Israa'iil ay kasoo horjeeday oo afarta tallaababa madaxweyne Trump uu qaaday, waxay muujinaysaa in Benjamin Netanyahu iyo sidoo kaleento ninka lagu magacaabo Trump ay kala tageen. Hal shanaad aan kuugu daro, iyada oo Benjamin Netanyahu uu weli ku adkaysanayo in dagaalka magaalada Gaza lasii wado, ayaa dhanka kalentana Trump waxa uu ku adkaysanayaa in dagaalka Gaza la joojiyo ka hor inta 13-ka bishaani uusan booqasho ku tegin gobolka Bariga Dhexe, oo hadda arrintaasi waxa uu kala heshiiyey duqii hore ee gobolka lagu magacaabo North Carolina, kaasoo hadda wixii ka dambeeya mucaawinada loo qaybinayo dadka Falastiiniyiinta asaga qaadan doono, oo hay'ada lagu magacaabo GHF oo ah Gaza Humanitarian Foundation asaga la wareegi doona, oo Trumpna uu sheegay maalmaha soo socda arrintaasi inuu ku dhawaaqi doono, xataa haddii uu Benjamin Netanyahu diidan yahay. Afartaasi arrimood iyo midka aan ku darnay oo shanaad waa waxyaabaha noo muujinaya in Trump iyo Netanyahu ay kala jeesteen. Haddaba hal arrin ayaa suuragala inay khiyaano noqon karto. Falanqayaasha qaar waxay aaminsan yihiin in maalmo ka hor Trump uu siiyey Netanyahu daw akhdar wax la yiraahdo ama green light, oo ah in uu weerari karo, waxa uu rabana uu ka samayn karo dhinacaas iyo magaalada Gaza. Sababta hadda uu u muujinayo in uu dhabarka u jeedinayana ay tahay in uu iska xalliyo culayska kaga imaan kara Bariga Dhexe haddii uu booqasho ku tago, oo maalmahan soo socda wadamada Sacuudi Carabiya, wadanka Qatar iyo wadanka Imaaraadka 13-ka ilaa 16-ka bishii inuu booqasho ku tago uu rajaynayo. Marka waxaa laleeyahay odayga lucbo kale inuu ciyaarayo ayaa suuragala, oo uu rabo markuu wadamadaasi tago inaysan waxba ka weydiinin arrinta Gaza, oo haddii ay wax ka weydiiyaan uu yidhaahdo aniga iyo Benjamin Netanyahu waa kala tagnay, ninaan war maqlaynin ayuu noqday, sidaa daraaddeed faraha ayaan ka qaaday, waxaana ka fikirayaa sidii aan u bedeli lahayn, oo culayska Bariga Dhexe inuu isaga ilaalinayo waa wax aad suuragal u ah, falanqayaasha caalamigana ay leeyihiin waa wax suuragala. Marka waa afar lagu daray hal oo suuragal ay tahay inay labada nin ay kala tageen, iyo hal khiyaano oo laleeyahay Benjamin Netanyahu weli saaxiib waa leeyahay Trump, laakiinse waa lasoo dhaweysanayaa. Waxyaabaha qaar ayaga ayaa sheegeenba Israa'iiliyiinta, oo tusaale ahaan markii Xuutiyiinta lala heshiiyey waxay dhaheen aad ayaan oola yaabnay in Xuutiyiinta xilligan lala heshiiyey ayadoona lagu wargelinin. Sidoo kale inta ayaga ayaaba habeen iyo maalin sheegaya in ay rabi lahaayeen in ay Iiraan weeraraan, laakiinse arrintaasi uu diidan yahay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump. Daawadow, aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Adiga maxay kula tahay? Benjamin Netanyahu iyo Trump miyay kala tageen mise annaga ayay lucba noo jilayaan? Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada. Intaan mar kale kulmayn waxaa idinkaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima. Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxauu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah, wuxuu hadda ka howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxauu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniinyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniinyaha gala, galaha xaniinyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.